Cumar Cali Axmed oo sheekadiisa ay baraha bulshada ay qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, laba reer ay isu qabsadeen, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta go'aan ay ka soo saartay. Cumar ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro ku dhaawacantay qarax ismiidaamin ahaa oo sanadkii 2022-ka ka dhacay xere Nacnac, halkaasi oo lagu qorayay askar ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Isqabqabsiga kadib baaris ay sameeyeen CID iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa wiilkan si rasmi ah ugu wareejisay reerka wiilkan oo la caddeeyey in ay dhaleen reer Cali Axmed. Maxkamadda ciidamada ayaana caddeysay in wiilkan uu dhibano uu ahaa qarax ay Al-Shabaab u geysteen isaga iyo saaxiibadii sanadkii 2022-ka uu yahay Cumar Cali Axmed, sidaasina loogu wareejiyey reerkiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana go'aankeedan waxa ay kusoo beegtay iyadoona baaris dheer ku sameysay kiiskan, waxaana ay baartay hidasidaha amaba sidoo kale DNA-ga, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in wiilkan ay dhaleen reer Cali Axmed. Reerkii dhalay wiilkan ayaana lagu wareejiyey. Wiilkan ayaana sidoo kale dhaawac culus waxa uu kasoo gaaray qarax sanadkii hore ka dhacay xere Nacnac, kaasoo geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.